Taageeridda dowladda Federaalka Soomaaliya ee howlgallada looga sifaynayo Daacish wuxuu ahaa mid aysan qaadan doorkii ay lahayd dowladda Federaalka Soomaaliya. Ciidamada difaaca Puntland kama helin xuquuqdii ay ku lahaayeen dowladda Federaalka Soomaaliya, sida saanad iyo agabkii lagu bixiyey howlaha la dagaalanka argixisada. Taa beddelkeed, madaxda qaranka waxay siyaasadeeyeen intii lagu jiray diyaargarowga howlgalka Hillaac ee lagu ciribtirayay Daacish, waxayna kala saari waayeen khilaafka siyaasiga ah ee kala dhaxaya Puntland iyo howlgalka ka socda Calmiska. Sidaa darteed, waxaan ugu baaqaynaa madaxda dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha, in la kala saaro khilaafka siyaasiga ah iyo arrimaha amniga dalka, kana shaqeeyaan hirgelinta qorshe amni oo loo dhan yahay si looga ciribtiro argixisada ku soo duushay dalkeena. Waa mahadsantihin.